Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Bakistan ayaa sheegtay in la joojiyey mudaharaad ay dhigi lahaayeen taageerayaasha ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi ee hore xilka looga qaaday Cimraan Khan, iyadoo dowladduna ay xidhay dhammaanba waddooyinka waaweyn ee soo gala caasimadda dalkaasi Islaamabad. Wasiirka arrimaha gudaha Bakistan Rana Sanaullah oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inay mamnuuc tahay in wax mudaharaada ay sameeyaan taageerayaasha xisbiga ra-iisul wasaarihii hore Bakistan, waxaana wasiirku uu sheegay inaan cidna loo ogolaan doonin inay xanibaad ku sameeyaan caasimadda Bakistan ee Islaamabad. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Bakistan Cimraan Khan oo xukunka laga qaaday kadib markii ay baarlamaanka dalkaasi codka kalsoonida kala noqdeen bishii Abril ee sanadkan ayaa sheegay in isaga iyo taageerayaashiisuba ay dhigi doonaan mudaharaad weyn oo ka dhaca dalkaasi, iyagoo si gaara isugu iman doona magaalada Islaamabad ee caasimadda waa waddanka Bakistan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan iyo taageerayaasha xusbigiisa ayaa dalbanaya in doorashooyinka cusub oo degdega laga qabto Bakistan si loo helo dowlad daacada oo ay ku wada kalsoon yihiin dhammaanba qaybaha bulshada kala duwan ee ku nool dalkaasi. Hase yeeshee dowladda Bakistan oo diidan mudaharaadkan ayaa sheegtay in mucaaradka uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ay doonayaan inay godoomiyaan caasimadda dalka, islamarkaana ay dowladda ku sanduleeyaan inay aqbasho dalabaadkooda in loo meelmariyo rabitaanka gaarka. Waxaana dowladdu ay ku dooday inaan marnaba la ogolaan doonin rabshado iyo mudaharaado laga leeyahay dana gaara oo ay dabada ka riixayaan oo dalkaasi ka dhaca. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.